Saad ka warqabtaan, gobolka madax dhaqmeedyadu kaalin muhiim ayay kaga jiraan. Si weyn baa loo ixtiraamaa oo ixtiraam weyn ayaa ay dadku u hayaan. Gobollada kalena waa sidaa qaarkood oo madax dhaqmeed heer qaranna waanu leedahay. Xaaji Cabdiwaraab waa heer qaranoo gobolladiisana waa laga ixtiraamaa. Annagana kuwii shalay had iyo de waa Cabdiwaraabayaasheedii oo runtii si weyn ayaa halkan looga ixtiraamaa. Wixii khilaafaadee jira iyagaa xallila biidni illaah, iyaga iyo culamaadiinka iyo ciddii kale ay u baahdaan, iyagaa dardargeliya oo hoggaan u noqda marka dadka la abaabulayo, horumar lagu abaabulayo. Marka sidaa darteed ayaanu si weyn u taageersannahay. Waxaan mar labaad ku celinaynaa taageeradayada weyn ee inaanu siinayno madax dhaqmeedyada. Waxaanan ku celinayaa inaanay ahayn tabashadu hadda annaguna aanan taageersanayn. Taa ma aha in dowladda maanta joogtay ay iyadu dhaliisha leedahay. Sistamkii Somaliland ay qaadatay ayaa dhaliisha leh oo laga maarmaanay tahay wixii dowladdan ay saxaysa ee iyada ku xidhan ama shaqaalaha ku xidhanna iyadoo ay saxdo, wixii distoorka ku xidhanna in distoorka dib loo eego. Runtii waad ka axdi qarameedku waxaa ku kumeel gaadha distoorka maanta jiraana wuxuu ahaa, infact beri baa waxaa lanoo xil saaray annagoo sagaala madaxweynihii hore iyo dowladda maanta joogto mucaarid ahayd inaan dhexdhexaadino arrintii doorashooyinka hore ku saabsanay. Waxaan isku raacnay inuu madaxweynuhu sax ahaa dhinaca xagga awoodaha. Maantana tii unbaa taagan oo mucaaridku ka cabanaya madaxweynuhu le wax walba isaga qaata. Arrintuna madaxweynaha kama socoto, kii hore iyo kan midnaba. Distoorka weyn 5% iyo in 80 ka badan awoodda distoorka madaxweynuhu siinaya. Oo waxaad moodaa, Allahu naxariista, berigii Cigaal bay ahayd oo distoorka la approve gareeyo inuu madaxweynuhu shaaru tashay uunu yar ahaayo awoodda uu isaga wada siinaya. Runtii intaa dib loo eego oo wixii imbalancekan ama dhinac karaarnaha se arrinta dhinaca ka rarnay hadday distoorka ku aroorto oo awood qaybsigu uu xaggaa ka imanayo in distoorka loo raaco. Waxa aan taa raacin in hadda dowladda maanta jirtaay si fiicanna madax odayaasha oo waayaya u qaabishay, waana ka sugaynaa jawaabtii. Waxqabadka markaad eegtana iyadaaba ugu ron dowladihiina soo maray oo innaguba 8 sano gobolkan Awdal 8 sano aynu xilka haynay. Dee sodoh baan yar ahaynoo cabashadeennu ma badnayn marka dhinaca ka eegto. Runtii cabashadu ma badnayn oo sida maanta dee lamaynaan xisaabtamayn. Haddana laba qollo Awdal lagama dhisin. Maantaa jidad la sameeyey oo dekada haloosiyaayoo dhagax la dhigay. Annaga xagga jaamacaddana ballaarinima noo socota, xagga dowladda ka socota. Markaa saluugu mid dowladda ku eg maaha kelideed, waa nidaamkii Somaliland ee systemkii jiray ayaanu runtii odayaashuna ku aadanayd, annaguna aanu hadda taageeraynaa. Waxaan usoo daadegay arrinta maanta Awdalka taagan oo ah in nabadeennii aanay naga dhaawacmin. Soomaali eeg, dib wada eeg, caalamkana eeg, inta madaxa la soo jeedaa waa inta nabad haysata. Oraah baa jirta odhanaysa: "Asixa taajun calaa ru'uus alasixaa laa yaraahu ila almariid." Caafimaadku waa taaj qofka caafimaad qaba madaxiisa saaran, qofka qori arki karayaana waa ka buka. Nabadduna waa taas oo kale. Nabaddu waa barwaaqo ninka nabad haysta madaxiisa saaran oo arkaya oo keliya qofka arkaya uu yahay ka dagaal ku jira. Marka wixii noo qabsado nabad buu inoogu qabsoonay. Ilaahay baa nabaddaa ina siiyey. Wax inagu aan qabsanayo, wax xukuumadda inala qabtay, waxay inala qabteenba waa guul inagu aynu gaadhnay. Taa inaynu teengaraysano, wixii aan tabarano xalaal ku doonana iyo nabadgelyo, wixii aynu karaynana aynu inagu qabsanno, waaynu aynaan iska dhaawicin nabadda. Eeg deriskeenna, wadannada noole waa wadannada nabad ku soo dabaalay. Caalamka wadannada ugu roori waa kuwa nabad haysta. Soomaalida maanta inta madaxa la soo jeedaa waa inta nabad haysatay. In taas ay noqoto lama taabtaan, da'weyn ha noqoto, da'yar ha noqoto, rag ha noqoto, dumar ha noqoto. Baaqa iyagu waa kii salaadiintuunbuu runtii si fiican u daba socdaa. Arrinta igu dambaysa waa waxaanu kala nahay gudaha iyo debadda. Gudajooggu waa kaasoo uu guntan yahay oo wixii uu qabsan karay uu qabsan. Dadka debaddana in badan, intooda badan waanu u mahad celinaynaa.
Taakulaynta ay u hayaan dadweynaha ee ay ku soo taakulanayaan kolley biilka inay u soo diraan in badan ardayda fiiga laga bixiyo, marmarka qaarkoodna mashaariic soo taakulayaan. In waxaa jirta iyaguna dhallinyarta waxoogay xagga dambe ka yartaartoo tiraa horoo yar socda oo idinkuna waxoogay cadifadooda yarka iyo anuu waqooyiga Maraykanka iyo waan tegay iyo Yurub. Dadka gobolkan Awdal, goboladan Awdal iyo Salal ku abtirsadaa inta badan xagga ganacsiga kuma fiicno, waa laga dheereeyey xagga ganacsiga dibadda markay xaggaa joogaan, oo kuma laha moolalka iyo sharikaadka iyo waa lagaga dheereeyo dadka goboladan kale iyo kuwa koonfurta iyo meelahaasaa ayaa kaga fiican. Shaqooyinka waaweyna sharikadaha kuma fiicna. Horta tartankii xaggaa ka muujiya. Halkan annagu waan muujinay tartan intaan karinay. Wixii aad dadka ku soo taakulaysaana ha noqdo wax mashaariica iyo nabad, laakiin dariiqa yare weeqweeqnee luuqluuqu ku jiro ha dhiiri gelinina.
Ujeeddada iyadu nuxurkeegana wuu sheego, waxa weeye waxaan taageersannahay oon taageeraynaa labadii arrimood uu sheegay: tabashadii odayaashu u geeyeen madaxweyneheenna ay sida tooskaa u mareen waan taageersannahay, tii shalay ay ku dhawaaqeena nabadda ahaydna waan taageersanay, iyo arrinkee dhexdeenna in iyaga loo daayo. Dhaqan baan lahaan jiray, wuxuu ahaa innagu laba arrimood baa laynagu tumi jiray. Waxay ahayd inaan odayaasha ka dambayno oo wax kasta odayaashu inoo go'aamiyaan, number one, inaan ahaano oo layidhaaho waa xaruntaa hay ka soo foocdo oqoonta dalku, taasaa weligeenba ku caanbaxay. Markaa labadii inaan midna hallayno ma doonayno. Waxa weeyaan oqoontii waxaa laga rabaa dhallinyarteennu sidii han annaga oqoonta dee raggii gaarsiiye raggana kamida sale baa noogu kowha iyo wixii ka horreeyey, annaguna ku daba soconno oqoonta Awdal sihayna iyo sihayna hoos ugu dhicin ayaan tiirinay. Jaamacadda wixii loogu horfuray dalka waad ogtihiin oo waa oqoontii ayaa ka jawaabaysa. Markaa dhallinyarta waxaan ka rabnaa inay oqoontu hadee naga liicinine halkeegii hay uga miisaan oo yani haniyanaan degdegin. Waxaa loola jeeda qolada reer galbeedku ma degdegtee, way ka fiirsataa wixii dhacaya, haynu wax walba ka fiirsano. Taasi waa mid. Odayaasha inaan ka dambayno oo wax alle waxayna yidhaahiin ha yeelayno waa khasb. Salaadiinteenna iyo hormuudkeenna odayaasha waynu ka dambayn jiray, inaan bedelana ma doonayno weligeenba. Haddii kale waan jabaynaa. Wax odayaasheenna haddii xaggay doonaan ha joogaane, haddii suldaan hadlayna iyagu ka mid yahay arrinkaa, waxaan leenahay dowlad iyo dadba oo haddaan daba joognay haddaan guda joognaba, dowlad iyo dadkeennani suldaanku yahayba, ha loo daayo raggii lafac ahaa, ha looga dambeeyo oo iyayna dowladduna carqaladaynin. Weliba dowladda midka kala leh, dowladda waxaan odhan lahaa waar arrinkaa tabashadaa hore ee waxay doonaa ku qototee ilaa mayana waa jawaabe, deg deg dowladdu ha uga jawaabto oo ha ka jawaabtaan leedahay ee tabashadaa odayaadu soo gudbiyeen ha ka jawaabto. Annaga odayaashana waxaan leenahay waxaa tidhaahiin waan iniiga dambaynaynaa oo waan iniguma carqaladayna, in lagu carqaladeeyana ma jeclin, sidaasaan uma jirta ku ahaanayn.
Waxaan se halkan inaan ka caddeeyaan doonaya, Somaliland waxay ka aasaasan tahay gobolkan Awdal, hadday nabadgelyadeeda tahay, hadday ku dhawaaqitaankaygii hore tahay. Waa wakti laga joogo iminka 23 sano kahor, waa 91-kii bishii Abril ayaa markii shirweynihii horreeyey Burco lagu qabanayay qolooyinkii ka qayb galay baan lagu markaasi ah 91-kii. Markaasi waktigaa doob baan ahayo, reeraba ma lahayn runtii, haddana goobjoog baan ka ah. Riwaayad baa jirtay oo Dalfe markaasi uu sameeyo, ree Awdal halkan ay ka qaadeen oo ka dhigayeen shirka gudihiisa. Riwaayaddaasi Dalfe uu sameeyey oo dad badani ay jilayeen waxaa ku jirtay xeedho halkaasi taalla. Xeedhada marka la furo, midna wuxuu soo qaadanayay majarafad, mid wuxuu soo qaadanayay qudi, midna wuxuu soo qaadanayay fandhaal. Dee ka soo qaatay majarafadu wixiiba wuu dhammayn, kii fudhaalka qaadanayeyna isagoona laba jeer baanan qaadan bay xeedhadiiba ay dhammaanaysay. Marka waxay ujeeddadu ahayd cadaalad in loo sameeyo Somaliland, Somalilandna halkan ay ka muuqanto. 2 sannadood waxaan markaa berigaa shirkii ka soo baxay bay ahayd in ay hogaamiyaan SNM.
Oo markaa qoladu soo gashay ahayd oo uu guddoomiye u ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Labadaas sane kabacdiyeedna in intan Somalilanti beelaheedii ay dib uga tashadaan oy dowlad isku mida ay dhistaan. Marka dowladdii runtii waxoogaa xaggii cadaaladdii in aanay yar caddayn ayay muuqato, oo hashii aan maalin hasheena maandeeqan lahayn 60kii in naasaheegii ay qola u badatay, caanaheegiina ay cidi u badatay. Markaas tabashooyinku markaasi halkan hadallada keenay waxa weeyaan, waa awrku dhinac buu dheeliyahay oo dhinac buu aad u culus yahay, aan dheelitirkiisii aan samayno. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay beelahan wada degan Somaliland. Haddii gudahooda ictiraafaan, ugama baahni Maraykanna, ugama baahni Ingiriisna, ugama baahni cid kalena, ugama baahni, nabadgelyadeeduna way adkaanaysaa runtii. Marka anigoo ku taageersan odayadu cuqaashiihi hadalkoogii hore ay tabashooyinkooga ku gudbiyeen iyo kaa shalayba ay ku dhawaaqeenba, haddana waxaan ku adkaynayaa dhallinyarada gobolka Awdal. Waxaan inta badan u kala saaraa qurbajoog ma idhaahdee, qolo qurbaha joogtay iyo qolo carruurteedaba qurbaha geysatay iyo kuwo macaa xamasiisii yaryaray gudaha u joogta. Waa nin carruurtiisii bannaanka geystay oo bannaan inuu ila soo taliyo doonayo, Somaliland u daba fadhiisan maayo, nabadgelyana laga carqaladayn maayo baan leh. Marka nabadgelyadu waa taa jaamacadda keentay, waa taa inaan masaajidka kuwada tukanna keentay, waa taa caafimaadku meel walba inuu ka shaqeeyo keentay weeyaan. Haddii nabadgelyo la waayo, dee nin walba xaynkiisubuu laaba lagu ordi. Aniguse kollaba shaqo waayi maayo, haddaad buuragashaanna miyi Soomaali soo hordhigano fiideo waan ka ururino. Markaa danta guud, laakiinse in loo adkeeyo oo dhidbaha loo adkeeyo waa shay lagama maarmaana. Dhallinyaro 91kii amba dhallinyaraan ahayn, waayo xaas ma lahayne, dee waxaan u daba fadhiisan jirnay talooyinka odayadu ay soo go'aamiyeen. 21 odayga halka gobolka ka talin jiray, 11-ka oday waxay yidhaahdaan ayaynu u daba fadhiisan jirnay. Laakiinse inaan keligii ordayahay oo nabadgelyo inuu waxyeelo doonayahay, dee waa khalad. Waxaad ku tala gashaa inanka waxaa samaynayo in nabadgelyadu ay aasaas u tahay horumarka aad raadinayso. Haddii nabadgelyo la waayo, lababa is waraysan maysa dee runtii. Marka nabadgelyadii gobolkana sidii aynu u soo celin lahayn, dhallinyaro aan ku wada talagalno.
Ilaaha cirka taagay ee dhulka gogley makhluuqaadkiisa ku abuuray ayaa mahad leh, ee haddana makhluuqaadkiisa khaliifka uga dhigay aadamiga ayaa mahad leh. Waxaa mahad leh Ilaaha mandiqadani aan ku sugannahay ee magaca loo baxday Somaliland la yidhaahdo iskugu keenay dad muuqaal ahaan isku diina, isku dhaqan ah, isku caadooyin ah oo isku af ah. Ilaah isku keenay ayaa mahad. Waxaase ayaan daraa in gudashada xilkii khaliifnimo Ilaahay loo dhiibay ay nagu adkaato. Waxayna ayaan daraa in qodobada aad soo sheegay ee laga midaysan yahay ay waxba ka tari waayaan midnimada Somaliland. Labo odhaahood baa intaa iga dambaynaya oo mid aan xukuumadda u soo jeedinayo, midna dadka degan gobolka Awdal. Xukuumadda waxaan leeyahay, haddii dhawaaq meel ka soo yaro ama hadal, waxaa u dawa ah hadal. Dhawaqan suldaanka ka soo yeedhay ee inta badan la daba ordayo, waxaan leeyahay hadal baan lagu daweyn, lamana soo dhaafin gobol ahaan. Aqoon-yahan haddii la yahay iyo duqay haddii la yahay iyo salaadiin haddii la yahayba nagama soo gudbin. Halkanaan rajaynaynaa inuu ku dhammaado. Haddii ay dhacdo saqadhii yeedhaba ama bacay meel ka saqadhaba in la daba ordo, iyada lafteeda xasaasiyad abuuraysa ayaa leh. Xukuumaddu ha sugto halkan waxaa ka soo baxay.
Dadkana ha la ixtiraamo, qofba kaalin buu bulshada kaga jiraa. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, halkan waa halkii ay ka dhisantay Somaliland, bartii lagu dhisay ee lagu kobciyey, lagu koriyey, in dab laga qabadsiiyaayna mid meesha taalla ma aha baan leeyahay. Nabadgelyada sidii awal baan u ilaalin jirnay, dhaqanka ay noogu ahayd aan u ilaalino.
Inta badan siyaasadda waxa wada waa diblomaasiyadda. Halkay ku hakato ayuu dagaalku ka bilaabmaa. Arrimaha halkan ku socday waxa ay ahaayeen kuwo siyaasadeed, kuwo tabasho ayay ahayd oo xukuumadda laga tabanayay. Marka horta waxaa ugu horeysa xukuumadda ayaa u horeyne. Waxaa la yidhi nabaddu waa dhagax labada dhinac laga hayo, dhinacna xukuumadda haysta, dhinacna shacbiga ayaa haya. Haddii dhinaca xukuumadda uu ka dhacana nabadi ma jirayso, haddii dhinaca shacbiga uu ka dhacana nabadi ma jirayso. Labada dhinacba horta in laga hayo ayaa waajiba. Xukuumadda gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa horta xukuumaddu inay aqoonsato xaqa loo leeyahay tabashada, in wax la taban karo xuquuqda loo leeyahay inay aqoonsato, islamarkaa si deg degana u garowsato, garowsatana si deg degana u xalliso. Taas ayadu maaragtay waayo waa adeegeedii wax laga sheegay weeyaan. Waxtar baa loo haddii meel ka maaragtay fooqa ka leedahay, haddii loo sheegay de waxbaaba loo taray, markaa toosinteeda ayuunbaa ku waajiba, laakiin inay qoonsato meesha ma taalo. Waxaa mudan in la xusuusto markaan la hadlayo dadka beelaha Somaliland, dee waxaynu nahay shirkad partners baynu nahay, waxbaynu wada dhisanay, waxbaanu wada ilaashanay, xuquuqdana waan u simannahay, waajibaadkana waan u simannahay, dhibta waan u simannahay, dheeftana waan u simannahay. Marka sidaa waxa weeyaan xukuumaddu inay wixii jira ah hanti ay u qaybiso si cadaalad ah, wixii jira fursadana si cadaalad ah ay u soorto. Markaasaa deganaantii ay maaragtay imanaysaa, horumarkiiba la gaadhaya. Dhinaca haddaan u soo noqdo reer Awdal, waxaa jiray niman saaxiib, niman ciidamada ku wada jiri jiray ayaa Xamar igu iyaa Jabuuti igu yimid berigii lasoo qaxay. Bal ka warran Xamar baan idhi. Wuxuu wareeyo dadkaygii reer Xamar dhaqan nabadeed baan lahayn buu yidhi. Dhaqankii nabadda een lahayn waxaa noo bedelay buu yidhi dhaqan dagaal oo nan oqoonba maba dhaqaano buu yidhi. Bermageydo qoriga yaa xabadda yaa laga daayaa iyo yaa lagu ridaa maba kala garanayna buu yidhi. Marka waa khashiinama ciyaaray buu yidhi. Taasaa marka halkan maanta i keento wadiga arkayo waan ka socdaa buu yidhi. Horta dadka reer Awdal ee nabadda maanta aan leeyahay nabad, yani aan kala hadlayno nabaddu, dhaqankoodu waa nabad, samayskoodu waa nabad. Nabaddaa wixii aan ahaynba way khashiinama ciyaar. Haddii nabadda si aan ahayn is yidhaahdaan wax ku raadiya, khashmaan bay noqon doonaan. Waayo dadka dee dhaqan dagaal ma lihin, wuu nagu yaraa, dhaqan nabadeed baan lahay. Yaan haddaba la moodin dhaqanka nabaddu inuu yahay daciif, yaan la moodin, waa aad buu xoog uu yahay dhaqanka nabadda. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay awood la yidhaha soft power ama awoodda dabacsan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah hadalka, hadalka ayaa ka mid ah.